Oo laga hirgeliyay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa lagu diyaarinayaa raashinka qalalan noocyadiisa kala duwan oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku jira furimaha hore ee dagaalka dalka looga saarayo khawaarijta Al-Shabaab. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaano Axmed Maxamed, ayaa sheegtay in xarunta ay ugu talagaleen in ay ku diyaariyaan sahayda ciidanka ku jira furimaha hore ee dagaalka.
Haddaa haweenka caasimadda haddaan nahay, diyaaraan u nahay, waana soconnaa. Sahayda iska fiiri, iska fiiri. Garabkaygana sanatartadaa taagan iyadoo socoto oo maaragtaa garabkayna taagan. Waxaan ku leeyahay dhaqaaluhu afarta gaaruu ka yimid, cid bari mayno, cadowgana waa iska kaceeyaynaa.
Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay furitaanka xaruntani ayaa waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee u taagan difaaca dalka, dadka iyo diintaba.
Anigoo ku hadlaayo codka gabdhaha caasimadda Muqdisho, waxaan maanta u gogol fadhinaa furitaanka xaruntan lagu taageerayo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baaqaas oo ka turjumayay dalka inuu galay dagaal loo wada istaago, rag iyo dumarba loo wada istaago.
Ee maanta ee garab taagan dowladdooda, maxaan ku idhahdaa, garab taagan la dagaalanka argagixisada, garab taagan dib u xoreynta dalka, guul iyo gobonnimaan leenahay.
Aan taageero ugu taaganahay dhawaaqii iyo hadalkii madaxweynaha uu yidhi hala iska dulqaado khawaariijta, uu asaga noogu horeeyo, uu maanta u fadhiyo Dhuusamareeb, annagana aan dhinaceeda kale aan ka haynaa. Maanta aan oodka cijaraynaa, aan buskudka dubaynaa, jiidda hore ee dagaalkana inaan aadna aan diyaar u nahay. Waa ku soo dhaawacannay aniga iyo Suldaane iyo Maryan Axmedey. Alxamdulilah, dowladeennana wayna garab taagneedoo wayna daaweysay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kaaraan, Xasan Xuseen, ayaa uga mahadceliyay haweenka Soomaaliyeed garab istaagga ay u muujinayaan ciidanka ku jira difaaca dalka.
Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo aan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin, howl adag ayaad haysiin. Madaxweynehini dalka Soomaaliya ayaana furunta jira iyo guddoomiye gobolka iyo mas'uuliyiinti dhan oo dowladda. Marka waa idin mahad celinaya anigoo ka wakiila maamulka degmada Kaaraan, guddoomiyaheygina uu furunta jiro.
Senator Samsam Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhiirigelisay haweenka Soomaaliyeed ee u taagan ka qayb qaadashada dagaalka khawaarijta dalka looga saarayo.
Waxaana u rajaynaynaa guul waarta iyo in nabad ay ku noolaadaan shacabka ummadda Soomaaliyeed, nimanka nabadiidkana aan iska xureyno. Waxaana ugu baaqayaa shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed in ay u istaagaan baaqa madaxweynaha, la ajiibo, loona istaaga in la xureeyo waddanka.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.